Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Jimcaha ay Abriil ahayd 28. Kusoo dhowaada qodobada wararkeena aan idinka hayo maanta warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay roobabkii ka da-ay guud ahaan degmooyinka Shiniile iyo Gablalu ayaa waxaa hakaday geliyeen isku socodka, iyadoo gawaadhida u kala gooshaysa Diridhaba ilaa iyo Gablaluna ay dhibaatooyin fara badan la kulmayaan jidla-aanta awgeed. Qaar ka mid a shacabka u kala goosha Diridhaba ilaa iyo xarunta degmadaasi Gablalu ayaa waxa ay caqabad kala kulmayaan jidka mara Shiniile ilaa iyo Gaadgaad ilaa iyo Xaaray, Xaaray ilaa iyo Xaariso, iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan tuulooyinka Meeta ilaa Xadhkaaley oo dhibaatooyin kala kulmaya jidla-aanta baasan ee haysataa. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkaasi oo inta badan adeegsada gawaadhida Aysuusiga oo maalinkii jaadka iyo quuta daruurigooga ka qaata magaaladan Diridhabe oo dhibaatooyin kala kulmalaya jidla-aanta baasan ee haysataa. Jidkaasi oo ilaa haddaanan la samayn waa jidka waa isku socodka Diridhabe ilaa iyo degmada Gablalu.
War waxaan ka imid Shiniile. Shiniilaan ka imid. Waxaan ku socdaa Xoore iyo Bisle iyo Xadhkaal iyo Geed baan ku socdaa. Wallaahi aad buu u baahan yahay, aad buu u baahan yahay. Waa markuu curdo ma tagno magaalooyinka, way gadoomaan. Wax raashina iyo wax xagga Tiridhaba uga yimaada waxba ma helaan, way gadoomaan. Xitaa dadka dhakhtarrada la geynayo iyo annaguba dhexdaan ka soo laamayna, magaalooyinka ma gaadhayno ilaa kolkuu curgu da'o. Ilaa 2 toddobaad gaadhi u tagi kara ma jirto. Marka aad bay wallaahi u dhibaataysan tahay waddadani, wuu kala go'an yahay jidxumo awgeed. Waa kaayo waddadanna waa adiga arkaya, dee aad bay u xun tahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay jidkan inay naga hagaajiso, shacabkeega inay jidka ka hagaajiso ayaan ka codsanaynaa. Annagana aad bay noogu dhibaato badan tahay oo waan la rafaadnaa.
Waddahana noo sameeyo, waddo. Waddahana noo sameeyo, waddahana noo sameeyo, waddo, waddahana noo sameeyo.
Waddaan noogu daran waddadii weliba halkan imika waa luuq oo niimo dhawe ma arkaysiine. Waddadii waa luuq weyn oo soo mara, waa caddaad dikadii yaroo nooga soo hadhay Yuhuudiyo waa noo samaysay, tiina way go'aysaa. Marka degmadii mar kasta waanu sheegnay, waxbay ka qaban weyday. Taa hadday godo wax kaloo raacnay haddeed ma jiraba. Marka inaana noo sameeyo waddaa noogu daran, taana noogu sii xunaa noo sameeyaan leena.
Guud ahaan roobabkii ka daayay ee degmada Shiniile ayaa waxaa lagu diirsaday, waxaana arkaysa magaalada Shiniile oo ay soo buuxdhaafiyeen caanaha, maadaama roobabku ay caadka iyo caanahaba kor u qaadaan, islamarkaasina arsaaqada roobabka ay la socoto ayaa caanihii iyo xoolo dhaqatadii u kala firdhaday meelaha fogfog ay hadda ku soo hiranayaan inay caanaha u soo caanadiiqaan magaalada Shiniile. Waana nimcada Eebe oo ah in lagu mahadiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa khadka telefoonka kula hadlay mucaaradka ka dhaqdhaqaaq dalkaasi Suudaan si loo dejiyo xaaladda dagaalka, wuxuuna khadka telefoonka kula xidhiidhay abaanduulaha ciidanka Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan, isagoo kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa xaaladda dagaalka. Islamarkaasina waxaa gestiisa kale ula hadlay ninka ay ishayaan Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo ay ka wada hadleen in la joojiyo dagaalka, islamarkaasina xaaladda la dejiyo, shacabka loo daneeyo, lagana fogaado dagaalada kor u sii kacaya. Waxauna sheegay in ay wax kasta mudnaanta siiyaan shacabka iyo sidoo kale ismaandhaafkana ay ku xaliyaan miiska wadahadalka. Xisbiga Barwaaqo ayaa tacsi tiiraanyala u diray eheladii qaraabadii uu ka baxay madaxii xisbiga Barwaaqo laanta Amxaarada, Mudane Girmay Ishtilaahun, oo ay dileen koox dableya oo hubaysan oo weerar ku qaaday mas-uulkaasi oo u geysatay dil. Islamarkaasina waxa uu sheegayaa xisbiga Barwaaqo inay ka xun yihiin geeridaasi naxdinta leh ku timiday mas-uulkaasi xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Amxaarada. Waxaana xisbiga Barwaaqo uu tacsi tiraanyala u dirayaa heladii iyo qaraabadii uu ka baxay mas-uulkaasi xisbiga Barwaaqo. Sidoo kale golaha amniga Itoobiya ayaa sheegay inay bilaabayaan inay tallaabo kama dambaysa ka qaadaan kooxaha xagjirka ee doonaya inay awood xoog kula wareegaan.
Xilka deegaankaasi Amxaarada. Kooxaan ayuu goluhu sheegay inay doonayaan dumista dastuurka deegaanka Amxaarada. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxdii xarunta xisbiga dhexe ee deegaankaasi Amxaarada maalintii shalay dabley hubaysan ay dishay. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaan kusoo afmeeraynaa madaxweynayaasha deegaanka deegaanada dalka oo booqday deegaankaasi Tigray oo soo indhaindhee burburka iyo khasaaraha soo gaadhay goobihii warshadaha, waxaana deegaanadaasi ay ku deeqeen ay ku yabooheen lacaga deeqa oo deegaanka Soomaalidu ku deeqay 30 milyan oo bir, halka deegaanka Oromadu ku deeqay 20 milyan oo bir, iyadoo sidoo kale deegaanada kalena ay lacaga ku deeqeen, inkastayna deegaanka Amxaarada iyo Canfartu ayna weli waxba yaboohin. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaa haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe-ta naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.